Marka reactionkii hadda waxaan ka bixinaynaa haddaaya wax yaroo buuqbuuqa dhashay marka cuntada iska cunaayay. Hadan marka hadda waxaan sameynaynaa marka reactionka isla bilaabanaynaa. Waxaa soo qaaday hees Dalmar Yare oo jawaab deg deg ah uu u jawaabaya qolada Waayaha Cusub ayuu u jawaab. Dalmarna wuxuu ka mid ahaa Waayaha Cusub. Soo xan waxaan ku maqlaayay inuu yiri waan ka baxay Waayaha Cusub. Laga yaabay khilaaf ayaa jira, annaga fanaaniinta dhexdooda ma geleyno. Marka dabcan qoladii wuu ka baxayba hadda, kooxdii wuu ka baxay, kuma jiro. Soo kooxda hadda labaday kala noqotay, asagiina wuxuu taageersan yahay dowladdii, ayagiina waxay kasoo horjeedaan dowladdii. Soo qof walba ra'yigiisa lagu ixtiraamo, laakiin caydu waa mamnuuc. Hadda marka aniga wallahi ma dhegeysan heestan, hadda iigu horeysa ma dhegeysan, haddaan daawanaya heestan. Marka waxay noqonaysaa hees jawaab waa Dalmaryare, nabad iyo nolol silac waaye arag ka noqo baa lahaa. Dalaan isla bilaaban.
Nin waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno, soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa, sahan qaran midkuu yahay.
Heesta waxaa duubay Liibaan Studio.
Sakal waaye lagu jiray, surya laga badbaadiyo, soo noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay.
Soo noqoy guushii sacab guusha loo tumay. Wixii hore ka meera weyaan heestan, ka meera wixii hore.
Sakal waaye lagu jiray, surya laga badbaadiyo, soo noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo, sareeda horlan arkaa.
Saakana guul lagu farxiyo, sareedo hor labaan arkaa. Yacni wadankii wuu ammaanaya, maasha Allah, waana run. Wadankeena marba markasii dambeyso uu sii maaragtay uu sii kordhayaa, wuxuu noqonayaa si meel sare ayuu gaarayaa wadankeena. Sidii ma aha, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahan yahay dalkeena saas oo kale dhiirigelin buu dalkeena u baahan yahay. Ee dalkeena inaan hoos asagoo hoos badyaalay inaan sii riixno, aan hoos dhulka la galno, aad iyo aad ayay qalad iila tahay aniga.
Arkaa. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo, sareeda horlan arkaa. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay.
Samada meylaa ka daay, dhulkana sac baa ka baxay. Samada meylaa ka daay, kelmadaas af Soomaaliga khatar baan ku ahaan dhahlaa, kelmadaas ma garanayo, way iga hoos baxday.
Sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo, sabana khayr laa curtee, salowya wadhi ilow, sabana khayr laa
Sabana khayr laa curtee, sanadii warkii ilow. Yacni wixii hore oo tegay iska ilow, hadduu wax khayr qabo curtay weeyaan micnaha. Hadda wadanka haddeeba beer iyo bilicdii soo baxday, marka wixii hore iska hilmaama.
Curtee, salowya wadhi ilow. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay. Sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo, sabana khayr laa curtee, salowya wadhi ilow, sabana khayr laa curtee, salowya wadhi ilow.
Kartii iyo wixii baa lagu soo saaraya, yacni quruxdii wadankii iyo dhismihii iyo insha lagu soo saaraya. Taasna waxa ay tahay dhiirigelinta ayay ka mid tahay. Soo mar walba dhiirigelinta waa muhiim. Dhiirigelinta aniga waan wataa. Halkan saas u qurux badan waa Xamar, bilicdiisay usoo noqotay iyo quruxdeenii bal arag. Soo waan u xiisay Muqdisho, waan kuu xiisay. Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Wixii hore kaga meera heestan.
Sahal waxaan lagu helayn oo aan si fudud ku iman, Soomaalay gobannime dhelica waya arag ka noqo.
Waa runtiis.
Sahal waxaan lagu helayn oo aan si fudud ku iman.
Sahal waxaan lagu helayn oo si fudud aana ku imaan hee.
Soomaalay gobannime silica waya arag ka noqo.
Soomaalahay gobonime silaca waaye arag ka noqo. Murti way dhammaatay, way ku dhammaatay murti. Heestan murti waxa weeyaan shaar loo soo geliyey oo lasoo kaabakaabeeyey oo waxa laga soo dhigay dee innaba caadi ma aha, innaba caadi maaha murtida heestan. Soo qof maskaxdiisa joogto oo shiilan, shalay ayay soo baxday heestana, maanta ayay soo baxday. Marka waa maskax joogta, fanaan yacni Carboon baa isla helay baasha, markaas isla gelbiyeen, isla jiibiyeen.
Noqo. Dadkii isku soo hani wixii segay.
Mooto ayaa soo socota, laakiin alxamdulillah mootada aad uma dhawaaqayso.
Dadkii isku soo hani wixii segay yarkaan, ninkii sirayay yarkaan, mas-uul socay dirtaan. Dadkii isku soo hani wixii segay yarkaan, ninkii sirayay yarkaan, mas-uul socay dirtaan. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo, sabana khayr laa curtee salowya wadhii ilow, sabana khayr laa curtee salowya wadhii ilow.
Sabana kheyr laa curtee sanadii warkii ilow, yacni mar walba sanad kheyr qabtaa kuu curtay, wixii hore ilow. Inaan wax yaro yara aamusaa, sababtoo ah way hadlayaan, way qaylinayaan, gaarina halkaan uu iga soo socdaa. Hadda waan sii wadi karnaa.
Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil asadal gallad lagu nasiyo.
Meel waxaan fadhiyaa dee maqaayada, marka saas darteed waxa i dhibaayo dadka i dhibaayo iyo gaawaarida iyo mootooyinka iyo dadka hadalkooda, socodkooda, dee waad dareemi kartaa, meel banaan ayaa fadhiya. Marka that's why iska raali noqda heesta, laakiin waa gebagebo.
Sabana khayr laa curtee salowya wadhii ilow.
Heesta halkaas ayay ku dhamaatay, waxayna ku dhamaatay heestan waa gubaabo, waa farxad, waa gubaabo, yacni waa dhiirigelin waddankan la dhiirigelinayo. Heestan waxaan dhihi karaa dadkii xanaaqsanaa, dadkii dislike-ga saarnaa heestan. Suga horta aan heesta arko meeqaa daawatay. Wallaahi 10 sacdood keliya ay ku jirtaa, 185,000 ayaa daawatay, 30,000 bayna usii dhadhowdahay like-ta, and then commentigiisana waa 6,300 oo qof ayaa ka hadashay. Marka dadka say u taageersan yihiin ayaa ka dareemaysaa, maadaama bal arag dislike-gana mar walba isdaba socda. Dislike-ga kan wuu ka yaryaa, laakiin hees macaan baa loo soo qaaday. 1600, 1600 oo key baa dislike saartay. Maxay u saareen? Wax xun lagama hadlaayo, laakiin dadka waxaan dhihi karnaa ra'yigooda waa u tixgelinaynaa, sababtoo ah qofku waa kala ra'yi. Midkan hadduu maanta uu yahay ra'yigiisa inuu dowladda kasoo horjeedo, haa, maanta ani mucaarad waa noqon karaa, muxaafadna waa noqon karaa, laakiin sababta loo baahanya waxa ay tahay yacni si qurux badan inaad ku noqotid. Maanta markaa mucaaradaya dowladeyda waxbaan u sheegayaa, mucaaradka lama diidano, taas waa fikirkeyga. Laakiin heestan wuxuu usoo qaaday koley waa jawaab deg deg ah uu maaragtay dadkeena uu tixgelinayo, ama waxaa laga yaabaa heesta inay hore ugu diyaarsan yaala degdegin, inaysa jawaabba ahayn oo heesta hore u diyaarsaneed oo markii hore usoo waday, maadaama ay soo socoto doorasho iyo waxaas ay soo dhowdahay, uu heesta usoo waday markii hore. Waxaa laga yaabaa dowladda, laakiin dee waa tanaa hadde, sababtoo ah boorkaa laga jafay dadkii xanaaqsanaa, dar Ilaahay ku dega ayaan leeyahay. Maadaama Dalmar uu maanta aan arkay heestan inuu soo qaaday, dee inaan heesta walaahi dharkeygii baan qabaa weli, iskaraal noqda. Marka inaan niigu xijiyo usoo sameeyey, dee inaan idinku xijiyo, idinka gaarsiiyo heestii Dalmaryar. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynay. Wadankaaga difaaco, wadankaagan xaq ayaa u leedahay inaad difaacatid. Ya waayaha cusubna dee wax dhib la waa hees qofku qaldami karaa, way qaldameen ayaa leeyahay. Dalmarna Wax wuu saxi karaa, waxna wuu qaldi karaa, laakiin asagana waxaan leenahay wuu saxay. Ilaahay baana kugu waafajiyey inaad heestan soo qaadid. Inkastaba hees wax wanaagsan been oo maantana la isku jawaabo, laakiin hees dalkaagana way dumisaa, wayna dhisi kartaa. Soo fanaanku wuxuu u isticmaali karaa laba siyood wanaagsan: marna uu dalkiisu dumin karaa, marna dalkiisa ayuu dhisi karaa. Taasna waxaa weeyaan qaabka adigu u isticmaashid. Dalmar waxaan leeyahay erayada iyo waxaas ma eegin runtii, igaraal noqda, waa inaan erayada idiin fiiriyaa. Erayada waxaa sameeyey Abwaan Umal ayaa sameeyey, laxankana waxaa iskale Cabaas Hiraad. Cabdiwahaab Hantar Naaji ayaa muusigada noqon. Waa la iskugu tegay heesta. Wasaaradii Liibaan Jaamac, Liibaan Jaamac ayaa iskale. Maasha Allah, dhammaantiin waxaa leeyahay inta iskugu tagtay aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Heestan aad bay u qurux badan tahay, xataa duubitaanka waa ka hel, qaabka loo duubay iyo qaabku meesha uu fadhiyo. Waa hees yaroo murtiyeysan oo xigmadaysan, aad xigmad uga buuxda runtii. So waxaan leeyahay haddii aad ka heshay, fadlan muuqaalkan adoo mahadsan like noo saar insha Allah, asxaabtaadana la sii wadaag. Intaa videogan iyo kuwo kale lamida intaan kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.